Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta waxyaabaha qarxa ku burburiyey guri uu markaasi lahaa wiil Falastiini ah oo weerar xooggan markaasi ku qaaday magaalada Tel Aviv sanadkii aynu soo dhaafnay. Weerarkan oo xilligaasi toorrey uu markaasi u adeegsaday. Ciidamada Yuhuudda ayaa shacabkii ku noolaa dhismahan oo ilaa saddex dabaq markaasi ka koobnaa ee ka soo saaray halkaasi, waxaana ay ku xireen waxyaabaha qarxa, xilli sidoo kale burburkanna uu ka dhacay, xilli sidoo kale gumaystaha Yuhuudda ay burburkan ka geysteen caasimadda Salfit ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gurigan ayaa markaasi la sheegay inuu lahaa Cumar Cawda oo ciidamada Yuhuudda ay ku eedeeyeen in weerar uu u adeegsaday toorrey in uu ka geystay magaalada Tel Aviv bishii 8aad ee Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay, halkaasi oo laba Israa'iiliin ah ay ku baktiyeen halka laba kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa haatan ku wajahan dalkaasi Sacuudi Carabiya, isagoona doonayo in Maxamed bin Salmaan uu markaasi kala hadlo xaaladda marinka Gaza ee Falastiin iyo dadaalada lagu doonayo in dib u dhis lagu sameeyo Gaza, shacabka halkaasi ku noolna aanan markaasi la barakicin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wadamada Carbeed ay doonayaan in kulan ay isugu yimaadaan islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii dib u dhis looga sameyn lahaa marinka Gaza ee Falastiin, waxaana kulankan uu ka dhici doonaa caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira Maarso 4teeda ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyadoona wadamadan Carbeed ay kasoo horjeedaan qorshaha Trump uu gadaasha ka riixayo ee uu ku doonayo in shacabka Falastiiniyiinta ah uu markaasi oga saaro guryahooda ee marinka Gaza ee Falastiin. Kulankan wadamada Carbeed ama madaxda wadamada Carbeed ay markaasi isugu imaan doonaan xilligaasi ayaa ah mid si cad loogu sheegaya Donald Trump in qorshihiisa uusan shaqayni doonin, islamarkaana ay adag tahay in shacabka Falastiiniyiinta ah dhammaantoodba laga barakiciyo islamarkaana laga saara marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, meydadka afar Israa'iiliin ah oo muqaawamada Falastiin ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey ciidamada Yuhuudda, xilli haatan markaasi dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayana ay sheegtay in ay gudagaleen geedi socodkii meydadkaasi lagu aqoonsan lahaa. Yuhuudda ayaa markaasi sheegay in kadib marka ay aqoonsadaan meydadkan in si rasmi ah ay markaasi u xaqiijin doonaan geeridooda iyo weliba in lagu wareejin doono qoysaskooda. Meydadkan ayaa ilaa xilligan markaasi la sheegayaa in aanan lagu bedelin shacab Falastiiniin ah oo markaasi lagu hayo xabsiyada Yuhuudda, sida wararka haatan aynu ku helayno. Maalinta Sabtida ee markaasi nagu soo aadan ayaa muqaawamada Falastiin waxa ay soo sii dayni doonaan ilaa lix Israa'iiliin ah oo ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay ku bedelan doonaan boqolaal Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay ka soo saari doonaan xilligaasi xabsiyadooda. Xamaas ayaa dhanka kale waxa iyagana ay markaasi sheegeen in isbuuca dambe ay soo sii dayni doonaan oo Yuhuudda ay ku wareejin doonaan meydadka afar Yahuudi ah oo ku baktiyey weeraradii iyo duqeymihii Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, xilligaasi oo lasoo gebagabeyn doono wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa marka loo gudbo waxaa la qorsheynayaa in lasoo sii daayo ilaa 60 Israa'iiliin ah oo lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona in ka yar 30 la aaminsan yahay in ay nool yihiin, waxaana sida lagu heshiiyey ciidamada Yuhuudda gebi ahaanba ay ka bixi doonaan marinka Gaza ee Falastiin haddii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi loo gudbo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan caasimadda Jenin iyo xerada qaxootiga ee Jenin, magaalada Tulkarm iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Nuurushamsi iyo qeybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado magaalooyinkaasi.
Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in weerarada Yuhuudda ay ka wadaan Jenin in ay galeen maalinkii 31aad, halkaasina ay ku shahiideen ilaa 26 qof oo Falastiiniin ah, waxaana jiraan qaar kale oo markaasi iyagana ku dhaawacmay weeraradaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan magaalada Tulkarm maalinkii 25aad iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Nuurushamsi maalinkii 12aad. Ciidamada guumeystaha Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi howlgeliyeen boqolaal askari oo si aada markaasi u hubaysan, waxaana ay burburinayaan guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin halkaasi iyo kaabayaasha muhimka ah, xilli biyo la'aan iyo koronto la'aan laga soo tabinayo qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shalayto oo keliya ciidamada Yuhuudda ilaa saddex Falastiiniin ah ayay markaasi ku dileen xerada qaxootiga ee Faraca, halkaasi oo sidoo kale burbur xoog leh ay ka geysanayaan, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, Doctor Xusaam Abusafiya oo markaasi ah agaasimaha isbitaalka Kamaal Cadwaan ee magaalada Beytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ilaa xilligan aanan loo sheegin sababta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi usoo afduubteen oo ay ugu hayaan xabsiyadooda iyo sidoo kale dembiyada uu wajahayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wariye Israa'iili ah oo lagu magacaabay Yosi Eli oo u shaqeeya Channel 13 ee Yuhuudda uu markaasi waraystay galankii dambe ee shalayto. Waa markii ugu horreysay oo Doctor Xusaam Abusafiya uu markaasi kasoo muuqday saxaafadda tan iyo xilligii ciidamada Yuhuudda ay ka afduubteen isbitaalka Kamaal Cadwaan bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhakhtarkan ayaa waxa uu isagu markaasi hoggaanka u hayay dadaaladii gargaarka caafimaad markaasi loogu sameynayay shacabka Falastiiniinta ah ee ku waxyeeloobay duqeymihii iyo weeraradii Yuhuudda ay ka geysanayeen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha caafimaadka ee diiday in ay ka cararaan magaalada Beytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhakhtarkan ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in uu isagu markaasi arkay ama xitaa uu daaweeyey Israa'iiliinta ee gacanta ugu jira muqaawamada Falastiin ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Waxaa sidoo kale uu markaasi diiday eedaha loo soo jeediyey, sida in muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo uu ku dabiibayay xaruntaasi caafimaad ee Kamaal Cadwaan, waxaana uu markaasi sheegay in keliya dadka xaruntaasi caafimaadka lagu daaweynayay in ay ahaayeen dad shacab ah. Abusafiya ayaa sidoo kale sheegay in ilaa xilligan aanan loo sharaxin sababta loo soo xiray iyo sidoo kale eedaha haatan uu markaasi wajahayo. Dhanka kale, waxaa haatan markaasi lagu guda jiraa wadahadalka iyo wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona ilaa xilligan aanan markaasi la xaqiijin karin natiijada ilaa xilligan markaasi kasoo baxday wadaxaajoodkaasi. Ha yeeshee, wadaxaajoodyadan ayaa markaasi la tilmaamayaa in hakad uu ku yimid, maadaama ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isagu markaasi diiday in wakhtigii loo baahnaa uu wafdigiisa uu markaasi u diro caasimadda dalkaasi ee Qatar ee Dooxa. Bilowga isbuucan aynu ku guda jirno, golaha wasiirada ee Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi yeesheen kulan, iyagoona ansixiyey kooxdan oo ka qaybgalaysa wadahadalladan ee haatan markaasi kala dhexeeya Xamaas ee lagu doonayo in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi loo gudbo. Xamaas ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in ay diyaar u yihiin in hal mar ay soo sii daayaan dhammaan maxaabiista ay markaasi ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin, ayna ku bedeshaan heshiis xabajoojin ah oo waaro oo permanent ah. Israel ayaa dhanka kale la tilmaamaya in iyagana ay miiska wadahadalka markaasi soo saareen shuruudo cusub oo la aaminsan yahayba in ay carqaladayn doonaan wadahadalladan iyo heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.